Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni falaaqeynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo xaaladda dalka Maraykanka oo uu kaga hadlahayay iyo weliba Midowda Yurub xaaladda dalkaasi Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya lagu cadaadinayay inay joojiyaan dagaalada ka socda deegaanada gobolka Tigreega. Waxaa kaloo sidoo kale kusoo qaadan doonaa ambaba aan ku faaqidi doonaa dowladda Maraykanka liista ay soo saartay ayay ku sheegtay mas-uuliyiin ilaa iyo 10 gaadhaya, haddii aynan kaba badnayn, inay la shaqeeyaan kooxaha Al-Shabaab iyo mansabyada kala duwan ee u hayaan kooxaha dalkaasi ka dagaalamaya Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay qodobadaasi. Bidhaan, kusoo dhawow.
Walaal, waa dhowahay. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya qoraal hadda dhowaan ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay inay ay aada uga xun tahay dhibaatada dadka shacabka laga yaabo inay kasoo gaaraan colaada ka socota waqooyiga. Waxayna dhaheen baaritaan ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan faraynaa ciidamada huwanta inaysan ka qayb qaadan inay dhibaateeyaan dadka rayidka ee ku sugan goobaha dagaalada ka socdaan, taasi oo ay ogal leeyihiin in inta badan hay-adaha xuquuqul aadamaha ay sheegaan in dad rayid dhibaato loo geysto, oo ay kamid yihiin dadka shaqaalaha ee hay-adaha mataqaanaa u shaqeeyo iyo dad badan oo mataqaanaa rayida, sida markii duqeymaha ay dhacayaan oo dhibaato loo geysanayo, diyaaradaha aan duulimaha ay dhibaato u geysanayaan, militariga laftiisa lagu soo eediyo kufsi iyo dil iyo jirdil fara badan inay geystaan. Marka dowladda waxay taagan tahay baaritaanaan ku sameyn doonaa dhibaatooyinka ayaga hadday dhacaan. Sidoo kale waxaan amraynaa in ciidamada huwanta iyo qof kasta oo mataqaanaa dagaalka qayb ka ah in arrintaasi mataqaanaa aysan ku kalsoomin. Sidoo kale dhul badan baa nimankii TPLF ayaa laga qabsaday, dagaalku wuu xoogeystay. Waxaad dareemi kartaa tan iyo markii mataqaanaa TPLF ay ka cagajiiday muxuaha wadahadalkii in Etoobiya ay u diyaargarowday mar kale dagaal inay la gasho. Ciidamada huwanta Etoobiya dhul badan bay qabsadeen, magaalooyin ay ka mid tahay meesha la yidhaha mataqaanaa Mayliham iyo Mayli muxuaha Testamre, Ibso waa
Amba iyo deegaano kale.
Dhulka magacahooda aad bay u adag yihiin, dhulkeedi ma aha.
Waa dhul Abxaare weeyaan.
Dhul Axmaaro wey. Marka dhulkan dhan waxay u dhow yihiin magaalooyinka mataqaanaa Ambamadri ayay u dhow yihiin, oo weliba dhanka waqooyi markii mataqaanaa laga hadlayo aad bay mataqaanaa ugu dhow yihiin in mataqaanaa ay la wareegaan dhulka mataqaanaa waqooyiga. Waa haddii mataqaanaa ay dhulka hadda ay qabsadeen ay sii socdaan. Waxaadna ka dareemi kartaa militariga Etoobiya in maalmihii u dambeeyey ee horumar aan caadi ahayn inay gaarayaan, inkasta oo ciidamada huwanta ee ku sugan mataqaanaa Shire wax howlgal ah oo ka baxsan magaalada inaysan samayn. TPLF waxay samaynaysaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey, ciidamo aad u fara badan kusoo dadguranaysa mataqaanaa goobaha dagaalka, caruurta mataqaanaa askareynaysa, hub casri hadda mataqaanaa yay keensadeen. Saasoo ay tahay hadda mataqaanaa garabkooda waa laga baxay. Maraykanka iyo mataqaanaa cid walbaa garab taagan. Hadda aan hadlayno dhowaan waxaa hadlay ninka la yiraahdo madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isaga oo sheegay waa in dagaalka shuruud la-aan la joojiyo uu taagan yahay. Weli uu ku celcelinayo, uu leeyahay dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya shuruud la-aan waa in la joojiyo, waa in la ogolaado Qaramada Midoobay inay gaarsiiso muxuu ahaa wixii loo baahnaa ee caafimaadkii, cuntadii, wax walba loo baahnaa, raashinkii.
Halka haddaan kaa dhex galo, Qaramada Midoobay keliya ma ahe, Midowda Yurubna waxay sheegeen in kulamo deg dega oo Midowda Yurub ay kaga arrinsanayaan xaaladda waqooyiga dalkaasi Etoobiya in ay saacadaha soo socda ama ilaa berri ay qaban doonaan. Marka culayska intaa leeg ay sameynayaan, dadka qaar waxay ku fasirayaan, Bidhaano, maadaama nimankii laga tagroonaaday, dowladda Itoobiyana ay sheegtay in garoomada iyo maxaan ku dhahay goobaha istaraatiijiga ay dowladdu ay gacanta ku dhigi doonto, arrintaasay yaa laga hortagaya ayay dadka qaar ku fasirayaan. Arrintaas maxay u muuqataa?
Hadda markii mataqaanaa Abiy uu kuleeyahay baaritaan baan ku samayn doonaa dhibaatada mataqaanaa ciidamadu ay geysanayaan, waxay ka hortegaysaa hadalkoodan oo ah iyaga markay hadlayan waxay dhahaan dagaalka shuruudaha la joojiyo, waayo waxaa la diidan yahay gurmadka gargaarka in la gaarsiiyo dadka.
Waa gartay.
Waxaa la diidan yahay oo la dhamaynaya shaqaalihii mataqaanaa Qaramada Midoobay. Taasiba marka hadalkiisan yuu mataqaanaa ka hortegayaa. Iyagu mataqaanaa waxay isku dayayaan inay kulamo ka yeeshaan oo isla markaana ay mataqaanaa ay amraan Abiy iyo mataqaanaa iyo TPLF dagaalka inay joojiyaan. Mar walba haddii TPLF laga taagroonaado mataqaanaa way sameeyaan, laakiin waayadii u dambeeyey ra'iisul wasaaraha iyo weliba isagoo waayaan dambe la taliyaal fiican yeeshaad moodaa In qaabka hore wax u wadeen inay joojiyeen, wax ka bedeleen.
wax ka bedeleen,
Wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumadda Demeke Mekonnen yaa loo diraa inta badan iyaga oo la soo hadla, dagaalka waan joojinaynaa, laakiin dagaalka way wadaan oo ma joojiyaan.
Way suba salaaxa hayaan.
Haa.
Gartay.
Xagga waxaa laga muujinayaa in dagaalka la joojiyey, yaa dadka loo muujin.
Xaggana way ka wadaan.
Xaggana dagaalka way ka wadayaan marka.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye labadiiba mataqaana dagaalkii waana la joojiyey, lamana joojinin oo dagaalka mataqaana wuu socdaa. Waa say samayn jireen TPLF oo dhowr maroo hore xabajoojin bay ku dhawaaqeen. Haddana waxay dhahaan dowladdan soo weerartay, dagaalka way sii wadaan, ma joojiyaan. Iyagaa dagaalka bilaabayo. Hadda waxay dhahaan mataqaana dagaalka wuu socdaa oo mataqaana dowladdan soo weerarayso.
Gartay.
Marka hadda waa la isfahmay oo Khiyaanada waa la isfahmay si fiican.
Waa khiyaamadii waa lagu fahmay. Dhanka kale, Bidhana, waxaa jira dowladda Maraykanka liista ay soo saartay oo xilli ma garanaysaa kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya dalkaasi Soomaaliya ay ma garanaysaa liista dheer ayay soo saartay. Marka arrintaasi bal maxay ka dhigan tahay?
Niyo horta maalmihii u dambeeyeyba cadaadis xoogan baa mataqaanaya ururkaasi haystay, kaasi oo ah in kacdoon shacab inuu ka dhacay magaalada, muxuu ahaa, guud ahaanba dalka Soomaaliya. Kacdoonkaasi marka wuxuu sababay in lala wareego hanti mataqaanaya dadweynaha oo laleeyahay mataqaanaya inay gacansaar la lahaayeen, in mataqaanaya la cuno qabatay waxyaala fara badan oo ay heli jireen, lacagihii mataqaana shirkadaha ay ka qaadan jireen, guryaha ka qaadan jireen, ganacsatada ka qaadan jireen, dhammaan waxaasi oo dhan. Hadda raggan uu Maraykanka maanta cunuqabateenka uu saaray waxaa ka mid nin la yirahda Cabdullaahi Jeeri oo la sheegay in uu qaabilsanaa muxuu ahaa hub qarsoodi ah in mataqaana uu keeno oo weliba dhanka mataqaana Yaman iyo mataqaana hubka uu ka keeni jiray baa la yiri oo u qaabilsanaa. Waayo iyaga mataqaana ma bixi karaan, lacagana dibadda mataqaana uma jiraan, cunuqabateen lama saari karo. Laakiin dadka mataqaana lagu tuhmayo waa in mataqaana cunuqabateen la saaraa. Nin la yirahdo Khaliif muxuu ahaa Cadale yaa ka mid ah, isna lagu tilmaamay inuu yahay Al-Shabaab inuu u qaabilsanaa lacagaha in laga soo ururiyo hay-adaha aan dowliga ahayn waa meesha lala yaab kala wey.
ee Soomaaliya
Fiiri, hay-adaha aan dowliga ahayn baa laga qaadaya, canshuur ka qaadaan.
Waa gartay.
Xaguu jooga ganacsada Soomaaliyeed oo aan xalaalo ku jirin? Kuwii xalaalo ku jira laga qaadaya.
Yaa laga Qaadahayaa.
Kuwii kale xagee jiraan marka? Iyo shirkadihii mataqaana Hormuud iyo way ka daran yihiin.
Gartay.
Nin la yidhaha Xasan Afgooye yaa asna mataqaana ka mide oo waa xubin sare ururka Al-Shabaab ka mide oo weliba Maraykanka mataqaana ay dul dhigan madaxiisa lacag gaarayso $5 milyan.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Marka iyo nin la yihahdo Cabdikariin Xuseen cagaa muxuu ahaa Gaagaale oo isna la sheegay mataqaana inuu mataqaana uu kusoo noqday uu ku-xigeenka madaxii mataqaana qaybta maaliyadda Al-Shabaab mataqaasna u qaabil la shaqeyn jiray mataqaana Mahad Karatay isagana, iyo nin la yihahdo mataqaana Cabdisamad, nin la yihahdo mataqaana Cabdiraxmaan Nuurey. Dadka mataqaana way fara badan yihiin.
Marka dadkan idil ninba meel buu u qaabilsanaa kooxaha Al-Shabaab oo ma garanaysaa ama dhaqaale ha noqdo ama hub ha noqdo. Arrintan marka waxay ku sogaagaysaa xilli dagaalo xoogan lagu hayo kooxda Al-Shabaab oo la doonaya laga safeeyo.
Ha. Waayo dagaalkii markii mataqaanaa hadda la galay oo mataqaana laga qayb qaatay yaa waxaa la ogaaday in mataqaanaa hubka iyo lacagaha meelaha ay ka helayeen in mataqaana cunaqabateyn laga saaro. Haddii laga saaro wuu fududaan karaa markaa dagaalka.
Dagaalka.
Laakiin haddii mataqaanaa lacagihii iyo mataqaana wixii ay toos u helayaan, dee suurtagal maaha dagaalka mataqaana ma socon karo.
Okay, Bidhano, waxaa ku jirta in ururkani uu heli jiray sanadkii lacag kor u dhaafaysa ilaa $100 milyan sida warbixinta ku cad. Lacagtaas xaggee ka heli jiray?
Lacagtaasi waxaa laga heli jiray dee markii laga soo tago ganacsatada Soomaaliyeed ee weliba ku nool muxuu ahaa suuqa la yidhahdo Bakaaraha iyo shirkadaha waaweyn ee Hormuud iyo Dahabshiil iyo dee madaxda laga qaadaba, xildhibaanada laga qaada, wasiirada laga qaada, Hay-adaha laga qaada, wax oo dhan bay ka qaadi jireen.
Waa gartay. Qaarna waxay ka qaadan jireen baa lagu leeyahay ururkii sare ay ku xidhnaayeen Alqaacida.
Waa laazim, asagu kabi jiray.
Waa gartay.
Asagu kabi jiray.
Waa gartay.
Marka lacagahaas oo dhan mataqaana ayay heli jireen. Marka lacaga aad u fara badan oo mataqaana ay ummadda ku qaribayeen yay mataqaana ayay ahaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Bidhaan oo barnaamijkii falanqaynta ila falanqaynayay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo xilli dowladda Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub ay sheegayaan in cadaadis lagu saaro dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay sheegtay in guud ahaanba laga takhalusi doono dhaqdhaqaaqa jabhadda TPLF iyo jabhadda TPLF oo haatan la sheegayo in ay wado inay isku soo rogaal celisay goobaha dagaalka, iyo weliba liisada ay soo saartay dowladda Maraykanka oo la sheegay xubno Soomaali ah oo u shaqeeya kooxaha Al-Shabaab. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.